Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalaha sharafta leh, meel kasta aad joogtaan, kulanti wanaagsan oo wacan. Maanta oo kale waxaanu ku ballansaneen barnaamijkii joogtada ahaa ee ka bixi jiray page-kayga maalinta Arbacada iyo maalinta Sabtida ah. Maanta waa Arbaco. Barnaamijkan wuxuu ku saabsanaan doonaa 10 arrin oo xaqiiq ah oo runtii qofkii u fiirsada uu fahmi doono inay xaqiiq tahay. Xaqiiqda koowaad waxa weeye, dulmiga ugu weyn, walaalayaal, ee la suubiyo waxa weeye inuu qofka ama reerka wiilkooda u raadiyaan xaas fiican, wiilkooda oo wiil xun ah oo saqajaan ah ama ciyaal suuq ah ay la rabaan gabar fiican oo asturan. Waxa weeye gabar reer oo fiican ayay waxay rabaan wiilkooda xumaa inay u guuriyaan. Cagsigana ayaka ma yeelayaan gabadhooda inay u guuriyaan wiil ciyaal suuq ah. Dulmiga ayay ka mid tahay, waana xaqiiq jirta. Xaqiiqda labaad waxay tahay dadka oo barta waxa ceebta ah inta aysan baran waxa xaaraanta ah. Mathalan, waxaad arkaysaa qof aan salaad tukanin. Salaada inaa laga tago waa xaaraan, salaada in la tukadana waa waajib, laakiin ma ogola xaaskiisa oo madaxa qaawan inay baxdo. Sababta ma ahan inay tahay xaaraan, laakiin wuxuu ka baqayaa ceeb iyo dadki inay yidhaahdaan xaaskii hebel waa madaxa qaawanayd. Taas macnaheeda ma ahan qofkaan tukanin inuusan wanaagga fari karin reerkiisa, laakiin waxaa laga wadaa un inay tahay ceeb halka ka jirta. Xaqiiqda saddexaad waxay tahay, walaalayaal, jaahilka ma ahan qofka aan waxba qorin waxna akhrinin. Qofka jaahilka ah waa qofka aan aqoonin qiblada. Magaaladii aad joogtay haddaadan aqoonin qibladii loo tukanayay, macnaheeda waxa weeye waxaa tahay qof salaadii dayacay ama aan salaada tukanin. Xaqiiqda afraad waxay tahay saddex arrin hadday baxsadaan ama ay mar baxaan ma soo laabtaan. Hadal af ka baxay ma soo laabto, oo habeenkii xalay aa tegay haddaad hadal xun tirahdid, haddaad hadal fiican tirahdid, marnaba ma soo celin kartid. Waktiga hadduu tagana ma soo laabto. Midda saddexaad oo muhiimka waxa weeye kalsoonida hadday tagtana ma soo laabato. Xaqiiqda shanaad, nolosha adduunku waxay la mid tahay sida suuq weyn oo kale ama meel mall weyn oo laga adeegto, shopping center ah soo gashay oo aad ka adeegatay oo waxaad rabtay ka soo qaadatay. Waxaa ku sugaysa meel lacagta lagu bixiyo. Saas oo kale aakhira ayaa ku sugaysa. Haddaba ogow, adduunka waxaad ka qaadanaysid iyo waxaad ka suubinaysid in aakhira lagula xisaabtami doono. Xaqiiqda lixaad waxay tahay geeridu, walaalayaal, ku sugi mayso ilaa aad qof fiican ka noqotid, laakiin xaqiiqda runtaa waxay tahay geerida sug adoo qof fiican ah. Xaqiiqda toddobaad waxay tahay adaabta fiican ama akhlaaqda fiican waxaa ka mid ah qofka wuxuusan kuu sheegin ama uu kaa qariyo ha weydiinin. Waxay u badan tahay waxaas inaysan adiga ku khusaynin. Haddaad baari waalidkaa u tahay, waa arrin aad adigu shaqaysatay, uma baahnin inaad sheegtid, laakiin dadka kale ayaa ku sheegi doona, ilmahaada ayaa sheegi doona inaad waalidkaa baari u ahayd. Xaqiiqda sagaalaad waxay tahay, walaalayaal, qofka la dulmiya hadduu Ilaahay baryo, macnaheeda waxa weeye kiiskii dhulka ayuu ka qaaday oo cerka ayuu geeyey. Haddaba la soco dulmiga inaan iska ilaalino. Xaqiiqda 10aad waxay tahay, walaalayaal, qofka aan wax arag ama aan maqlin wuxuu jeclaan lahaa indha uu wax ku arko, Qur-aanka ku akriyo, masaajidka ku tago, dhaga uu wax ku maqlo uu Qur-aanka ku dhagaysto. Laakiin annaga nasiib darro, walaalayaal, maanta indhihii iyo dhegihii Ilaahayna siiyey waxaanu ku samaynaa waxyaalo kale, waxaana mashquuliyay teleefanadeenna, waxaana mashquuliyay internetka. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanayaa inuu dembigeena iyo dembiga waalidkeen dhaafo. Intii muslim oo dhibaataysanna Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada ka qaado. Intii dhimatay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto. Intii xanuunsan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala caafiyo. Oo walaalkii Naasir Cadceed oo idin leh, ha hilmaamina inaad like saartaan pagekayga, isla markaana aad subscribe saartaan rugteena YouTube-ka. Insha Allahu tacaala kulankeena dambe oo maalinta Sabtida ah iyo mawduuc xiise badan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.